Meesha ku leedahay waxay rabtaa in furdooyinkii oo dhan ay qaadato, waayo dowlad wax soo saarta maaha iyada, absolutely service bay gadaa. Dowlad wax soo saarta maaha sida Turkiga iyo Malaysia iyo maaha. Waxayna la dagaalsan tahay, waan ognahay Turkiga inay tahay oo xiriir xun ka dhexeeyey iyo hataa isku dayeen sida lagu tuhmayo inay $5 billion ku bixisay in Erdogan meesha laga waxyaalo badan baa jira. Allora annagu shaksiyan waxaan aaminsanahay mushkiladda maaha Emirateska, waxa weeye dowladahan penholderska la yiraahdo hadda sida Ingiriiska. Taariikhiyan anagu Ingiriiska mushkiladda Afrika dhan, khaasatan Soomaaliya, asagaa ka mas-uul ah. Marka hadduu penholder kuu noqday, asaguna dan buu leeyahay. Marka shuruuc asaga iyo dowladahan waaweyn qabanayaa jirta oo aysan laaluush bixin karin. Marka kuwaasi waa kuwa lagu shaqaysto oo maaragtay waxyaalahaas. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay geesinimo ay istaraatiijiyad oo ay adduunka kula dhaqanto oo maaragtay inay yeelato wax continuation ay samayso. Si kale haddaan u iraahdo, waxaan jeclaan lahaa anigu inaan maaragtay arko in Soomaaliya ay xiriir zaa'ida la suubiso dowladda Turkiga. Iyagana dhaqaalo badan ma haystaan, waa kala socotaan liirihii maanta dhibaatadu marooyo ma aha. Economic crisis badan baa lagu furay ayaga naftirkooda. Maanta dagaalna logistic buu u baahan yahay, dagaalkii lacag buu u baahan yahay, iyadiibaa maanta dhaqaale ahaan liidata. Marka dagaalkaas la gelayana dowladahan kale ee Qatarna inay maaragtay. Marka Soomaaliya anigu siyaasadeeda waxaan u arkaa ay hadda wado inay fiican tahay oo nuclearkana aysan isticmaalin oo qaar kala reebato oo maaragtay aysan wada isticmaalin oo xiriirka dibadda lasoo adkeeyo. Laakiin mushkiladda waxa waaye oo u baahan inay dowladda Soomaaliya fahanto, diplomasiga waxaa ugu muhiimsan kow, diplomasiga wuxuu xoog ku yeeshaa waa dadka gudaha dalka waay. Hadduusan gudaha dalka diplomasiga aawadid aanu xoog ku yeelan oo dadkii aysan taageerin siyaasadaada, dibadda ma gaari kartid. Midda kaloo jirta hadda kacdoonkan iyo siyaasadan oo diplomasiga iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahda sustainability ama inuu waaro. Coca-Colada marka la furo, la luxo, la furo, hal mar bay buraysaa, kadib nothing. Marka dadkii marka way niyad jabayaan. Marka dowladda Soomaaliya hadda dhibaatada ugu horreysa ay tahay waxaa sidee sustainability kacdoonkan ummadda kacsan adduunkiioo taageeray ay sustainable uga dhigtaa. Waa shaqo oo hogaanka maanta ku saaran. Dowladdana sarena waxaa loo baahan yahay dabcan inay sida odayaasha waa la qabaa inay maaragtay aqoon-yahanadii hore ee diblomaasiyiinta ku takhasusay in maaragtay talada laga qaybgeliyo, oo hataa haddii asaga go'aankaba ha gaaro ama ha diido ama ha yeelo presidentaha, laakiin in la helo guddi sare oo diblomaasiyiin ah oo isugu jira aqoon-yahano dhanka sharciga, dhanka militariga, dhanka maaragtay diblomaasiyadda, guddigaas oo directly hoostigi kara xafiiska madaxweynaha oo talooyinka siin kara. Qasab maaha inuu qaato ama diido, asagay jirtaa, laakiin guddigaas waxaan u arkaa inay muhiim tahay. Midda kale oo Adeer Axmed sheegayo oo ah in la helo dad visionka marka la dejiyo, aragtida la dejiyo moment, laakiin at the same time inaan taxadar dhaliilkeena aanu sameyno mid wax toosin ah oo open letter madaxweynaha loo qoro waa ku celinaya, oo meelahaasi laga dhigo, aan laga dhigin daleeceen, laga dhigo talasiin. Madaxweyne, waxay nala tahay saan iyo saan iyo saan iyo saan, 13 qodobood, 10kaas qodobood ama sagaal qodob muhiima in la tilmaamo aniga way ila tahay. Marka haddii aan sida aan hadda nahay kusii ahaano, waxaan arkayaa xoogaa cabsi waxaa igu jirto in.
Aku lajang dan hatiku panas.
Dowladahana ay leeyihiin Soomaaliya igu maqaala, dadkan Soomaalida waa emotional, kadib waa degayaan 6 bilood kadib hawsha. Marka istaraatiijiyadaasi in ayadana ay jirto waa hubaa, oo dowladahan nala dagaalsan in waxaani warqadani lagu kiciyo dadka, la fiiriyo xaaladda say tahay, kadibna lagu dhaqangeliyo oo marka dambe lagu celceliyo si ay dadka Soomaalida u qaataan. Marka anigu aad baan u aaminsanahay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay dad aqoon-yahano ah, weli raggii hore ee Soomaaliya wixii ka jooga oo inkastoo da ay yihiin, in raggaasi iyo dhalinta meelahan wax ku bartay ee maaragtay Soomaalida oo meelahan ku koray naftirkooda si loo involve gareeyo oo istaraatiijiyad adag lala yimaado waa qabaa aniga. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta, Sheekh Nuur, waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Ninka le Aadam Sahal baa wax badan gacanta u taagnay. Aadan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha, waa idin salaamay. Khiyaaray, Ilaahay subxaana watacaala horta dhibka ha naga qaado. Dhowr waxyaabaan rab inaan ka dhawaajiyo. Horta ikhyaaray, sovereigntyga oo waddan leeyahay cidna uma ilaaliso sovereigntygiisa. Madax banaanida waddan leeyahay isagaa ilaashada. Sovereigntyga inaad ilaashatana waa inaad ama awood dhaqaale leedahay ama aad awood military leedahay. International lawga waa very weak, ilka male. Qawaaniinta UN-ta u tahay macnaha u degsan ciidan diyaar ah oo fuliyahay ma jiro. Isku si inaan looma dhaqan geliyo. Masalan, wadamada Security Councilka kamida shanta vetoda iska leh, qaanuun kasta oysan rabin vetoy saaraan. Waxay kaloo ku ilaaliyaan wadamada ay saaxiibka leeyihiinna, way ku ilaaliyaan veto powerka, way ku ilaaliyaan. Dowladda Ciraaq waxay leedahay hadda Maraykanka naga baxa. Maraykankuna waa diidan yahay. Yaa ka saaraya? Ma iska saari karaan? Awood military ma iskaga saari karaan? Maya. Kurdistan Ciraaq waxaa jooga hay'ado ilaa 1200 ahaad joogta oosan Ciraaq raalli ka ahayn, oo maamulkaas Kurdistan Ciraaq ay keensadeen, Israa'iila kamida. Waxba kama qaban karto Ciraaq. Marka horta sovereigntyga waa inaad ama awood military leedahay ama mid dhaqaale aad leedahay. Cid ku ilaalinaysaa ma jirto. 1977 markii annaga Etoobiya isdagaalnay, ciidamadeenu ay galeen, adduunka waa qayli, ka baxa layidhi Soomaaliya, ka baxa Etoobiya. Waan ku adkaysanay. Maraykan ma imaanin, Yurub ma imaanin, Ruush oo ciil noo qabay oo annaga aan burinay ayaa dhabarka naga jebiyey. Marka horta waa inuu waddan kastaba inuu awooddiisa ogaado waay. Waddamada Khaliijka jiritaankoodu wuxuu ku xiran yahay waddamada ilaaliya oo danta kale, oo Ingiriiska iyo Maraykanku ka mid yahay. Haddii kale mar hore qadka ka bixi lahayn, jugraafiyada ay ka bixi lahayn. Aniga marka Xasan Sheekh godku hadda uu galay oo khatarta ahi waa godka Masar waaye. Masar waxay difaacan weyday biyihii Niil ka imaanaya Etoobiya ka difaacan weysay. Waxay difaaci weysay laba wadan oo very proximity to Egypt ah, very vital ah adiga securitykooda iyo amni qoomi Masar, oo ah Libya iyo Sudan, ayadoo arkaysa la dumiyey. Haddaan aniga Etoobiya isqabano, Egypt waxba nooma qaban karto. Rhetoric waaye ninkaas Siisi, wuu iska hadlaa, wuu dhaartaa, red line aan sameeyo dhahaa, waxba kama jiraan. Soomaaliya Etoobiya qora 1945 kii la isticmaali jiray unbay kuu soo diraysaa. Taas halkaasaan uga baxaa. Safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya ayaa laga dhawaajiyey badanaa in la buriyo. Okay, safaaradda waa burtay, Etoobiya waa iska tagtay. Etoobiya hadday invoke garayso Article 51 United Nationka ay tiraa Soomaaliya aniga khatara iga soo socota, waan gelaya, yaa ka hortaagan? Shalay markay soo gashay Kenya, waxay isticmaashay Article 51. Soomaaliya khatar baa iga soo socota, way soo gashay. Madaxweynihii Shariif wuu diiday, prime ministerkiisi yaa yidhi no, waan ogolahay, ha soo galaan ciidamada Kenya. Hadday Ethiopia soo gasho oo isticmaasho Article 51, yaa kugu difaac, yaana difaacaya? Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay cidna difaacayso. Aan usoo dego annaga cohesionka Soomaaliyeed iyo unityga. Unityga maxaa keena ama waddan maxaa khatar ku noqda? Waddan jiritaankiisa waxaa khatar ku noqda dadku inaysan midaysnayn ayaa khatar ku ah. Maxaa diida marka dadku inay mid noqdaan? Waxaa diida sectarianka, inay dadkaas ay leeyihiin dad kala qaybsan, xagga diinta u kala qaybsan ama madaahibta u kala qaybsan, oo qala Shiica tahay, qaala Sunni tahay. Waa number one. Waa inuu jiro dad minorities ay jiraan oo marginalize laga dhigay oo dhiban oo waddankaas dhibaato ku haya. Waxaa la yidhahdaa marka haddii minorities, communityga minoritiska hadduu waddanka u kala qaybsan yahay oo aysan gobol aysan ku badnayn, khatartu way ka yar tahay inay hal meel isku urursadaan. Soomaaliya ma jiraa dad marginalize oo xuquuqdii ay ku lahaayeen waddankooda loo diiday, iyagiina la diidan yahay xataa jiritaankooda? Haa, waa jira. Waddanka waajibaadka ma loo siman yahay? Ma loo siman yahay benefitka iyo faa'iidada waddanka? Ma loo siman yahay shaqada? Ma loo siman yahay waxbarashada? Ma loo siman yahay dhulka? Ma loo siman yahay? Waa maya. Khatar ma ka imaanaysaa? Yes, waa ka imaanaysa khatar. Annaga marka sida laga dhawaajiyey walaalkii Cabdiqaadir Amra inuu ka dhawaajiyey, inkastoo laftigeeda ay khatar tahay, Soomaaliya waa inay sidii boqorkii Cabdicasiis uu sameeyey oo madaxweynihii Maraykanka oo badda kula saxiixday heshiiska oo weliba waraaq cad saxiixay. Wadamada Maraykanka oo kale ama Ingiriiska oo kale waa inaad waraaq cad saxiixdaa si la jiritaankaaga loo difaaco, adigana aad u hesho inaad jirtid oo wax ka siisid dhaqaalaha waddanka uu leeyahay, ay xitaa majoritygiisa qaataan, adigana lagu difaaco. Haddaa weyso, waa khalaas. Dowla Umawiya, dowladdii Cabaasiintii la oran jiray, inay burburto waxaa ka mid ahaa inay dadkii ay kala qaybsanaayeen oo Shiica iyo Sunni u kala qaybsanaayeen. Nin Shiica ahna jebiyey oo la soo saftay Mogolkii la soo saftay. Marka ikhyaaray, rhetorica annaga Soomaaliya waxba maanta ma qaban karno. Soomaaliya waa inay cid isku dhiibtaa ilaalisa. Waa idiin soo celiyey. Asalaamu calaykum.